Dowladda Soomaaliya uga amar qaadato, ay ka saarto, halkaasna lagu buuxiyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, guutooyinka Gorgor iyo Danab. Sidoo kale inay ka qaado xayiraadda eraboorka magaalada Kismaayona, la dhigo ciidamo isku dhaf ah oo AMISOM ah oo ka madax bannaan gacan ku-dhiiglaha Axmed Madoobe iyo kooxdiisa iyo ciidamada Kenyaanka ah, ay dowladda federaalka ah Soomaaliya ciidamadoodu kasoo degi karaan. Dowladda federaalka ah Soomaaliyana shaqaday u baahan tahay ka qabsan karto. Taliskeedii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo ku sugnaa, qeybta 43aadna dowladda loo madax banneeyo, ay dhisato, aysan Kenya mar labaad iyo ay isku hor istaag isku samayn ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha Kenya. Wax walba waxaa uga daran way qaadatay dalabkaas. Maalmaha soo socdana war-saxaafadeed wadajir ah oo annaga waxaa inooga qayb galay wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cawad. Waxaa sidoo kale nooga qayb galay guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Kenya waxaa uga qayb galay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga Muna Kajumo iyo wasiirka ganacsiga Peter Mungo, ninka la yidhaahdo ee ah Mero u dhashay ee dhibaatada asaga haysatay aan qadayn ee aan dab shidan ee Soomaaliya ku noolaa. Intaa markay dhacday, anigu waxaan la xiriiray saraakiil aan xogaha ka helo oo magaalada Nairobi ku sugan oo odayaal ah, muxtarim ah. Waxayna ii caddeeyeen in cadaadiska Kenya haysto kursiga uu ku waayi karo madaxweyne Uhuru Kenyatta hadduu saa kusii socdo. Mero waxay dhaheen, Axmed Madoobe waxaa nooga qiim badan jawaanka jaadka ee Xamar noo tegay. Jawaanka jaadka ah ayaa Kenya faa'iide ka soo gelaysa. Axmed Madoobe maxaa naga soo gelay? Ilmaheenna wadooyin baan ku dhisanaa, dowladda canshuur ka qaadato. Axmed Madoobe maxaa naga soo gelayo aan ugu dhimanaynaa, askarteenna ugu dhamaanaysaa, oon dowladeennii iyo xiriirkeennii iyo dhaqaalaheennii aan ku weyna? Jawaankaa nooga qiimo badan, buu yiri ninka wasiirka ganacsiga Kenya ee u dhashay qoomiyadda Merow la yidhaahda, ee dhaqaalaha ugu badan Kenya iska leh, ee lacagta ugu faraha badan leh, ee qaadka iska leh. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe jawaanka jaadka inooga qiimo badan. Kenya marka ballanqaadadaas hadday fuliso, nimanka ugu jira saraakiil ciidan iyo dad dambiye ka galay Soomaaliya oo hadda xogaha ciidamo ay ayagaba Kenya ku dhumaalaysanayo ay soo wareejiso, excise-ka magaalada Kismaayo iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay u madax banayso, u dhaqanto sida ay u dhaqmaan ciidamada AMISOM, qaadkii waa loo fasaxaya, waa la keenaya qaadka. Qaadka hareerigana waa la keenayaa, kii Kenyana waa la keenayaa, waa la isku erinaya. Cid suuqa iskale ma leh. Ganacsatadu Itoobiya way keensan karaan qaadka, kuwa Kenyana way keensanayaan, waa hadday shuruudaha aan hor dhignay ee dowladdeena hor dhigtay ay fuliso. Marka Kenya way macaatay, way nuglaatay, way jilecday, bye bye bay noqotay. Waxay tiri, intaa ka badan annaga nolosheennii baa halis gashay, dhaqaalaheennii baa halis galay, horumarkeennii baa halis galay, waxaan hayna ma jiraan. Kenya indhaha isku qabatay, waayo nolosha ugu weyn iyo exportiga ay dhoofin jirtay qaadkaasoo ahaa malaayiin dollar kasoo geli jirtay. Qaadkii dalkii, national interestiga Kenya wuxuu ku jiraa inay jawaanka jaadka Xamar u tagayo ay fiirsato Axmed Madoobe iyo kuwa ku dhoomaalaysanayo. Axmed Madoobe iyo kuwa Kenya ku dhumaalaysanayo oo ay iska soo wareejiso. Intaasaa muhiim inoo ah. Way dhammaatay beentii, way dhammaatay isqaadqaadkii, way dhammaatay waxay Kenya iska dhadhacsiinaysay wixii loo sheegay. Dowlad adag, go'aan leh, madax isku kalsoon, madaxweyne ku kalsoon shacbiyadiisa iyo dadkiisa ayaa dalkii qabsaday. Way dhammaatay wixii beenta ahaa iyo bootadii iyo sujuuddii gaalada loo sujuudayay waa naga gabagabowday. Warkaasi waa dhammaaday. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waa naga mahad celinaynaa sida uu dadkiisa iyo dalkiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa uu u ilaalinayo. Waan uga mahad celinaynaa hiilka ummadda Soomaaliyeed u hiilinayo. Waan uga mahad celinaynaa sidii sharafta leh ee dalka Soomaaliyeed u difaacayo. Waxaan leeyahay marka Kenya, ninkii saakay naf ay u ahayd Kenya, Kenya way tagtay.
Kenya waa isa soo dhiibtay iyadoo gacmo days ah, laba gacmood iyo lugaha kor u haysa isa soo dhiibtay, oo ay tiri jaadkaasaa annaga nooga qiimo badan Axmed Madoobe, jawaan jaada nooga badasha Axmed Madoobe, indhakorey jawaan jaada nooga badasha. Awal marka kuwa iswaalayay oo qaylinayay maxay sameeyeen? Marka kooxaha cadowga ah ee dabadhilifka ah Kenya soo dirsatay, waxaa loo diray ninkii aad wada garanayseen ayaa Xamar loo soo diray ee ahaan jiray Qaadiid baa la yidhahdaa, mashruuca qaadka u qaraaban jiray Abuukar Cawaale. Xamar buu ololo ka wadaa, wuxuu leeyahay qaadkaan diidayaa, laakiin annagu qaadka maslaxaan dhaafsanaynaa. Adiga waa ognahay waxa ku soo diray, waan ognahay meesha lagaa keenay, waan ognahay waxaa ku socoto. Afrika waa ku salaam abti, waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Soo dhawaada, waa dhammaantiin soo dhawaada, shargarey. Waan ognahay Abuukar Cawaale ololaha ka wado ololo kaa dhab aho daacadaho qaadka ma ahane, waa ololo ay ku soo direen Dani iyo Axmed Madoobe ku soo dhiibeen si xiriirka Kenya iyo Soomaaliya oo mugdiga ugu jiro ugana dhex faa'iidaystaan. Taas waa diidna annaga haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan idinkugu bishaaraynayaa dowlad go'aan leh, go'aan adag leh, rabitaanka iyo maslaxada ummadda Soomaaliyeed wax walbaba siisanayso ayaa dalkan gacanta ku hayso biidnillaahi kariim. Kenya wax walba oo shuruud ahoo lagu xiro way ogoshahay. War yaa diidan caawa, maxaad igula dagaalaysaan? War yaa diidan caawa in ciidamada Kenya ee dalka ku jira sharci darrada in laga saaro? War yaa diidan in duqaynta ay nagu waddo dowladda Kenya ee dalkeenna ay ku waddo inay naga dayso? War yaa diidan in gacan ku-dhiglayaasha dambiilayaasha xaduudda Kenya ku dhumaalaysanayo ee gudaha Kenya ku jiro inay noo soo qabato ay nagu soo wareejiso? Yaa u qiimo badan indhakoray iyo jawaanka jaadka ah? Yaa u qiimo badan Maxamed Madoobe iyo jawaanka jaadka? Yaa qiimo badan jawaanka jaadka? Peter Mungo ninka la yihahdo, Peter Munyo ninka la yihahdo, wuxuu yidhi jawaanka jaadka ah wallahi nooga qiimo badan buu yidhi. Jawaanka jaadka ah ayaa nooga qiimo badan. Marka Dhuxulayste anigu waan arkaya inuu habaar ku dhacay, dhiigga dadka shacbiga uu laynayo, uu daadinayo maalin walba. Waan arkaya dhibaatada afduubka, dilka, barakicinta, dhibaatada uu ku hayo dadka Soomaaliyeed. Afrikaan yare abti raalli noqo, ma dhib male abti, waa caadi. Meeshaan aniga nin gurbaan tuuta ilaaq dalbay baa la yidhi, halkaanaan soo fariistay. Waxaan u soo fariistay inaan ummadda wax u sheego. Midi amaana waa la helayaa, midi caaya waa la helayaa. Aniga waxaas kama xanaaqayo, waayo anaa gurigeyga ka soo baxay, anaa babliga soo fadhiistay inaan ummadda la hadla rabo, wax u sheega rabo. Fikirka aan wado oo aan faafinayo oo aan wado mid ummadda adaa diidi karo, mid baa igu caayi karo, mid baa igu ammaani karo, intaba diyaar baan walaal u ahay. Marka walwal kama qabo. Waa ku mahadsantaha raaligelintaada raaligelisay, maadaama aan anagu halgamaynay oo aad aragtay waxaan u taagannahay had iyo jeerba inay tahay maslaxada ummadda Soomaaliyeed, oo aanan dana shaksiyo gooni aanan kala hayn, oo aanan kala hayn wax kale, oo only thing aan ka leenahay ay tahay in ummaddan, dalkan iyo dadka lagu difaaco. Waxaan u taagannahay taas wey. Marka wax walbaba diyaar baan u nahay caawa. Marka ninkii marka ka laalaaday maxay ahayto, muxuu ahaa, baarashuudka diyaaradda Kenya ee dalkeena duqeynaysa ka laalaaday ee aan geedka iyo salkaba lahayn, saakay waa loo soo gooyey salka, salkaa u go'ay. Annagu Kenya duulaan kuma nihin, annagu Kenya dagaal nagama dhexeeyo, annaga Kenya wax kale nagama dhexeeyo. Annaga Kenya waxa inaga dhexeeya oon leenahay war aan is ixtiraanno, war afrikaannimo aan u wada dhaqanno, war annagu darisnimo aan u isu ixtiraanno, intaasaan leenahay. Faarax Macalin muxuu yidhi? Dowladda Kenya qabiilka Uganda degan ee barna Uganda degan, barna Uganda degan, barna Soomaaliya degan, hadday Uganda soo hubayso oo ay gudaha Kenya usoo geliso, miyaysan dembi qaran gelin? Dembi bay galeen. Annaga marka dad annaga inaga mid ah oo Soomaali ah oo dhunuqaatayaal ah oo diinlaawayaal ah oo iimaanlaawayaal ah inay nagu inta naga cararaan ay Kenya u galaan oo ay Kenya mataqaana hub ka soo qaataan oo shacbigeena ku dhibaateeyaan, qaarkood soo horkacaan oo dadkii reer miyiga ahaa masaakiinta ahaa Kenyaanka ku jaajuusaan oo ay laayaan, dee waxaanu daawan karnaa maaha. Annaga markii intaasi dhacday oo Kenya daandaansiga dayn weysay oo ballamo kasta lala galay oo wax kasta lala galay oo ay ka baxday, ayaa loo gaabiyey liifadda qartam.
Dad maskax degan baa yaa Kenya la cayaartay. Waa loo qaadkii baa la joojiyey, qaadkii baa la joojiyey, waa la xiray qaadkii. Kenya waa isku waalatay. Dhaqaalaha ugu badan fiiri dunida adduunka, fiiri hadda Maraykanka, dowladaha uu wax u dhoofiyo, dowladaha uu wax u dhoofiyo wuu ilaalsadaa oo dhaqaalaha ugu fara badan ka soo gala. Kenya annaga wax ma geynin, ayadaa wax inoo keento. Wuxuu ku leeyahay beenta naga da oo haddii Kenya naga baxdo Jubbaland ma baysaa? Waxaasaad aaminsan tahay? Waa inta ku dhex nool, waa inta waxaa ku dhex nool Kenyada waxay aaminsan yihiin Kenya way baxay, naga daa beenta, Jubbaland way jiraysaa. Wacalaykum asalaam Fartuun Diri, soo dhawaad dhammaantiin, soo dhawaada gabdhaha sharafta leh ee qiimaha badan ee halkan ku jira. War waxaad ka sheekeynaysa annaga Jubbaland iyo waxa aad kama hadlaynaba. Annaga waxaan ka hadlaynaa dhibaatada Kenya ay ku hayso shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed unbaan ku hayn aan ka hadlaynaa. Adigu annagu Kenya hadday baxdo in ummadda Soomaaliyeed u madax banaanaanayso arrimaheeda, siyaasadda, amnigeeda ay u madax banaananayso, wax Soomaali ay leedahayna ay dhisanaysaan anugu aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay in maamul ummadda Soomaaliyeed ay leedahay la dhisi doono. Waayo magaalada Kismaayo hadda waxay naga haysta Kenya, Ceelwaaq waxay naga haysta Kenya, Dhobley waxay naga haysta Kenya, meesha Afmadow waxay naga haysta Kenya. Haddii marka ciidamadii dowladda Federaalka Soomaaliya oo lagu soo tababaray dibadda iyo gudahaba lagu soo tababaray oo inay boosaskaas buuxiyaan oo goobahaas tagaan raba waxay u tagi laayihiin oo howlgalladii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa, waxa hortaagan waa dowladda Kenya. Kenya waxay dalka kusoo gurtaa ciidamo aan ka tirsanayn Africa, Midowga Africa aan ka tirsanayn, oon AMISOM ka tirsanayn, oo ay Kenya leedahay bay gudaha usoo gelisaa. Waxay doonaanna ku kufsadaan, dadka ku xasuuqaan, ku laayaan. Sidoo kale airboortka magaalada Kismaayo waxaa jooga ciidamo aan AMISOM ahayn. AMISOM gacanta uguma jiro aeroboortka magaalada Kismaayo, dekada magaalada Kismaayona AMISOM gacanta uguma jiro. Ciidamo aan AMISOM ka tirsanayn baa labada goobood haysto. Adiga muwaadin Soomaali, maxaad ku diidan tahay in wax ummadan wada Soomaaliyeed leedahay la dhisto? Maxay tahay nafta ku hayso iyo tabardarrada ku hayso oo aad Kenya la daba ordayso? Miyaadan Soomaali ahayn? Miyaadan dalkaan lahayn? Miyaadan dalka tuulo ku lahayn? Miyaadan muwaadin ahayn? Annaga Kenya haddayna dhaafto cidis haysata ma jirto, qabiil qabiil duulaan ku ah ma jirto. Walaalo, walaal, qabiil kama hadlan. Ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, waa wada dhasheen, ehel baynu nahay, dad wada dhashaynu nahay, dalka way wada leenahay. Walaalayaalow, annagu waxaan rabnaa in Kenya dalka inooga baxdo. Annaga Soomaali waa tashanaynaa, waxbaan dhisanaynaa, nidaam baan waxaysanaynaa. Ninaan tuulo Soomaaliya ka deganayna ma jiro. Dadka Soomaaliyeed daaqa iyo xoolaha iyo ceelka inta waa wada cabnaa, ehel baan nahay. Hadda wixii dul saaranay hadda saaqa saaqa soodan dhaafay inaan siibayo sal waaye. Wixii dul saaran hadda waa iska baxayaan. Wixii ninkii Soomaaliya dalkan ku dhashane waxa weeye dalka waxbuu ku yeelanayaa. Laakiin dadka aaminsan hadday Kenya baxdo inay ayaguna dhammaanayaan, waxaan leenahay haddii awalba wa Kenya aad la socoteene dad dalkan iyo dadkan rabitaankooda ku yimid ama maamul Soomaaliyeed ma tihin. Anigu waxaan aaminsanahay, uun had iyo jeerba aaminsanaa, weligeyna aaminsanahay, haddana aaminsanahay in waxa ka jira magaalada Kismaayo ay yihiin wax ummadda Soomaaliyeed ay leedahay inaysan ahayn, in ay yihiin wax dowlad Kenya la yidhaahdo oo dalka inay qabsato rabto iyo kooxo caloosho shaqaystayaal ah oo ay Kenya ku shaqaysanayso. Intaasaan u arka aniga. Kuwa calaamada madaxa ku xiranaya annaga Jubbaland baynu, waxaasoo dhan waa iska waa waxa weeye waa kalaamu leyl maa yamshi fi nahaar weeye, waa waxaan soconayn wey. Annagu xogta aan ka hayno, xogta aan meesha ka hayno, dowlad Kenya la yidhahdaa haysato, saraakiisheena aeroboorada ka soo celinayso, wasiiradeena aeroboorada ku celinayso, dowladda aan u ogolayn, dalka aan u ogolayn, ayadana aaminsan inay tahay countiga 48aad. Laakiin insha Allahu mid dhacaysa ma ahan. Weligeenna waan ogeyn, haddana waan ognahay. Adigu marka muwaadin, ana Soomaali baan nahay, dalka haddaad ila leedahay oo ayna wada leenahay, dhammaanteen waan isu imaanaynaa, wax ummaddaas ay leedahan dhisanaynaa. Axmedna waa ku daayey oo asagiiba tiisa haysataa, Kenyana way ku daysay oo caawa inay Kismaayo iyo Axmed Madoobe taageerto jawaanka jaadka mirowga ah ee gisaha ah ayaa uga fiican. Waayo Axmed 100,000 oo Kenyaan oo shacab Kenyaan ah kuma noolaanayaan wuxuu asaga keeno. Canshuurtina waa dekadii dhuxushii wax ka heli jireenna waa la xiray. Jawaanka jaadka ah baa Kenya uga muhiimsan. Adiga maanta isku dhejinaya Kenya baa kaaga muhiimsan, maslaxadeeduna way naga qaatay.
Maslaxadii Kenya way qaadatay. 8 bilood bay cunaqabateen waxaa la saaray quful, quful, quful albaab, dooro masaabiir aa la yidhi, quful baa saa loogu dhejiyay, dhaqab, way baaba'day, dhaqaalaheedii baa hoos u dhacay, waa iscuntay. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo kooxahan seeragoyska ah ee dalkan Soomaaliyeed loo soo adeegsaday ee horgallada ah ee kooxaha isu tagay ah waxay Kenya u horseedeen amni darro. Waxaan xasuustaa magaalada Mandheera ee waqooyi bari Kenya, xilli anagu aan waddankaas deegaankaa joognay, in magaalada Mandheera dukaamada ugu waaweyn iyo baqaarada ugu waaweyn ee caleenta iyo sokorta iyo cusbada iyo tubaakada iyo dhakhtarada dhammaan ay ahaayeen addoonta Kenyaanka, addoonta Afrikaanka ee madowga ah ee Merow iyo ka yimid Kokoya iyo Kalenjin iyo Mukambo iyo maxay ahayd nimanka la yidhaha ka yimid bay ahaayeen. Dhammaan macallimiinta iskuullada ee primary iyo secondaryga Mandheera dhigayay waxay ahaayeen addoontaas. Dhammaan dhakhtarka Mandheera isbitaalka iyo meelaha goobaha waaweyn waxaa dhakhtarada ka ahaa addoomay bay ahaayeen Afrikaan. Dhammaan ciidamada booliiska ee biida militariga dhammaantood waxay ahaayeen addoon madow ah. Dhammaan darawallada baabuurta waaweyn ee looriyaasha wado ee baabuurta ka soo qaado warshadaha Kenya ay leedahay oo ay nimanka caddaanka leeyihiin ee ku yaallo magaalada Nairobi agaarkeeda, caleenta iyo oomada iyo cusbada iyo tubaakada ka soo qaado oo Mandheera keena, dhammaantood addoon baa waday Afrikaan. Wasaaradaha iyo howlgallada caafimaadka oo dhan waxaa ka shaqaynaya addoon bay ahayn. Waxaasoo dhan waa guureen markii Axmed Madoobe ay soo kaxaysay Kenya. Markii Axmed Madoobe Kenya soo kaxaysay oo dhan way guureen. Waxaa xirmay isu socodka magaalooyinka. Waan kugu celinayaa: Mandheera, Banisa, Ramo, meesha la Ceelqaalow, Wajeer, diyaarad baa la iskaga raacaa oo waa xirantay. Awal waxaa lagu mari jiray Scott wax la yidhaahdo oo gaariga baska ee Nairobi ka soo baxo ee imaanaya magaalada Mandheera waxaa saarnaan jirtay afar askari, shan askari baa kuudka kore, korka kore saarnaan jiray oo waardiyan jiray. Wixii waa laysla soo dhaafay oo dhammaan bas ka soo bixi kara ma jira. Qofka Nairobi ka soo baxayo Mandheera usoo socdo diyaarad buu soo raacaya. Waxaa xirmay dhammaan iskuuladii koonfur, waqooyi galbeed, waqooyi NFD, waqooyiga Kenya oo dhan baa xirmay. Waxaa xirmay goobihii caafimaadka, waxaa xirmay ganacsigii madowga. Indhahay isku qabsatay saakay Mandheerada buuminka ahayd ee annaga dadka reer Balad Xaawe iyo dhulka gobolka Gada degan ay u shaqa tegi jireen, saakay Bulaxa way u soo irsaaqa doontaan. Cunada Mandheera iyo laga cuno Ramo iyo Wajeer iyo laga cuno dekada Xamar baa laga keenaa. Gawaarida Bulaxawa ka baxdo oo iyo gaaridameerada kareetooyinka lagu geeyaa. Maanta Mandheeradii sokorta ka imaanaysay oo ay ka imaanayaan cusbada iyo caleenta iyo oomada iyo tubaakada dhammaan hadda waxay uga soo degaan dekada magaalada Mandheera, magaalada Xamar. Bulaxa way ku soo degaan, ganacsataduna Bulaxa way ka qaataan. Saasaa lagu geeyaa deegaanada Banisa, Takawo, Lafey, Ramo, Mandheera. Saasaa lagu gaarsiiyaa deegaanadaasi saakayta. Awal halkii annagu aan wax u doonan jirno. Indhaha la iska tari maayo. Dadka deegaanadaasi, xildhibaanada iyo sanatarada deegaanada laga soo doortay iyo koontiyaashaas dadka xukumay iyo odayaashooda dhaqanka Kenya cadaadis bay ku hayeen muddo. Waataad ogeytay inay xildhibaano u direen Soomaaliya, waataad ogeytay ay cuneen ninkii layidhaha Aadan Unsi. Ilaa iyo hadda way wadaan dadaalkii. Annagu in aan dowladda Soomaaliya ka dhalato, aan nabad kula wada noolaano, iskaashi derisnimo aan wada yeelano oo aynu wada noolaano, wax dhib ah inooguma jiraan. Laakiin hadda Kenya saad wax u wado iyo Axmed Madoobaha daba ordaysa iyo dalka Soomaaliya aad qaadanayso, wax badsi wax beel bay leedahay, wax badsi wax beel bay leedahay. Ee iimaanka kugu noqdo, isdeji, waxaad wadidna ka bax. Intaa dhulkaad haysto boolidaho Soomaaliya ka haysataa Kenya ay kugu filane ka noqaa lagu yidhi, waana garwaaqsaday. Ilaa iyo hadda waxaa la dhaafi lahaa oo ku dheganaa waxaasi wuxuu ahaa Ruto. Rutuna gabalkiisi baa dhacay. Ruto gabalkiisi baa dhacay. Uhuru Kenyattana hadda guddiyo u saaray arrinkaasi, waa gabagabo. Marka fayrasku waxaa waaye waa jermis, jermiskii ku dhex noolaa colaadda Kenya iyo Soomaaliya ku dhex noolaa Maanta markii la buufiyo oo war-saxaafadeedka la soo saaro, way dhammaanaysaa dhammaan khilaafaadkii ka jiray xaduudda oo dhan wuu dhammaanayaa. Ciidamada iyo kooxaha ciidan waxaa jira dowladda Federaalka Soomaaliya ay leedahay u rajisgaraysan oo hadda ku xaraysan deegaanka Banyoley iyo nin dambiga ka galay dowladda Federaalka Soomaaliya, shacbiga gobolka Gedo oo ku dhumaalaysanaya xaduudda, kuwaana way nagu soo wareejinaysaa. Sargaalka fakadka ee Cabaas ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed fakadka ka ah ee deegaanka Gariley iyo meesha la yidhaha Kurtun iyo Dhamasaasna ku dhumaalaysanaya way soo wareejinaysaa. Dhammaanna ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya gootooyinka Gorgor iyo Danab ayaa ka degi doona Ceelwaaq, kuwaasaa xaduudda sugi doono. Ciidamada aan AMISOM ahayn oo Kenya leedahna dalka ma soo geli doonaan. Ciidamada Kenya ee AMISOMna waxay ka amar qaadan doonaan ciidamada AMISOM, sida waxay u dhaqmi doonaan Itoobiya, sida waxay u dhaqmi doonaan Uganda, sida waxay u dhaqmi doonaan Jabuuti, sida Burundi ay u joogaan bay u joogi doonaan. Qabiil dambe, ciidan dambe oo koox ama qabiil difaacayso oo dal ku difaacanayso ma dhici doonto. Kenya waa ku baaba'day midda iyada. Waan idinkugu celinayaa Axmed Madoobe iyo keenitaankiisii Kenya ay soo keentay iyo wixii loo sheegay. Kenya waxay ka faa'iiday dal 40 sano jiray oo dowlad ahaa oo xilligaa aragtay xorriyad qaatay in afar shan wiil oo afka u duuban yahay Nairobi, caasimadii Kenya, ay soo dhex istaagaan oo ay dad ku laayaan oo ay maalmo ka dagaalamaan. Guuldaradii ay Axmed Madoobe ka dhaxashay, guuldarrada ay Axmed Madoobe Kenya ka dhaxashay waxaa ka mid ah in jaamacaddii ugu weyneed Waqooyi Bari Kenya ay laba wiil soo galaan oo ay maalmo la dagaalamaysa. Guuldarrada Kenya ay Axmed Madoobe ka faa'iiday waa Nairobi Mall iyo Westgate iyo Lamu weerarkii lagu qaaday oo saraakiishii Maraykanka xitaa ay la yaabeen, waxaanima dad nool baa dadkani, xitaa dad Ilaahay leh ma ahan, Kiristiyaanka Ilaahay aaminsan xitaa waxaanay saan uma dhaqmaane, waxaanay maxay ahaayeen bena waxaan cawaanta ah. Marka dadku caqli bay leeyahay, dunida national interest baa jiro. Haddii marka intaasoo Kenya ay Waqooyi Bari saakay go'ayso, haddii saakayto Kenya dhaqaalaheedii xiran yahay, haddii saaka Kenya dadkeeda is cunayaan oo dakhliga ugu badan Kenya exportigeeda qaadku ahay, qaadkiina laga xiray, Axmed Madoobe maxay ku haysanaysaa? Maxay Indhakoray ku haysanaysaa? Annagu waxaan leenahay jeer ayaad Indhakoray oo aad soo dhiibtay iyo ciidamada fakadka ah ee dhowrka ah ee Mandheera ku jiro aad nagu soo wareejiso, sargaalka fakadka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Cabaas nagu soo wareejiso, eeraboorada aad ka baxdo, faraha dalka kala baxdo, Soomaaliya jawaan jaadaho adigu leedahay kama soo degayo dalka Soomaaliya. Jawaan jaada oo dalka Soomaaliya leedahay kama soo degayo. War ilmaada reeyaal, anigu qabiilkiina ma haysto, war anigu reerkiina ma haysto, waa ka cudur daaranaya. Anigu dowlad Kenya la yaahdaan is haynaa, ayadana wada hadallaa noo socdo. Shuruudihii ay wada hadallada ku socdeenna waan idiin sheegay. Shuruudihii wada hadalladu ay dowladda Soomaaliya soo dhigatana waan idiin sheegay, kuwa Kenya ay soo dhigtana waan idiin sheegay. Kenya waxay codsadeen labo: in amniga deegaanka Waqooyi Bari iyo la dagaalanka argagixisada lagala shaqeeyo, ciidamada dowladda federaalka ah Soomaaliyana xaduudda isku ballaariyaan oo amniga ay sugaan oo ayaga ka howlgalaan, dhammaanna ciidamadeeda ay kala baxdo, iyo in jaadkaa loo sii daayo. Intaa labadaasay codsatay: in amnigeeda la sugo iyo in jaadkeeda loo sii daayo. Annaguna waxaan codsannay, dowladdeenna waxay codsatay kow, in Kenya faragelinta Soomaaliya ay ku haysa ka dayso. Waa kow. In ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fakadka ku ah ee gacan ku dhigle dambiila Indhakorey ku hoos jiro ay iska soo wareejiso oo ay saraakiisha ciidanka iyo xeryihii ay ka tirsanaayeen ee gobolka ay ka tirsanaayeen ku wareejiso. Lambar labo, in ciidamada aan AMISOM ka tirsanayn, saddex, ciidamada aan AMISOM ka tirsanayn laga saara dalka, in ciidanka aan AMISOM ka tirsanayn ee aeroboorka magaalada Kismaayo iyo dekada haysta laga bixiyo oo AMISOM lagu wareejiyo. Ta dabadeedna ay ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ka soo degaan, saraakiishii qeybta howlgalkii lagu xore mataqaanaa lagula dagaalamaya argagixisada Al-Shabaabna halkaa laga wado. Kenya wax badan bay Axmed saa u saarsanayd, dhabarka ku waday, way ku khasaartay. Waxay ogaatay inuusan waxba u qaban karin, waxay ogaatay inaan dalka laga rabin. Waxay danta ku qasabtay Kenya jiritaankeeda iyo dowladnimadeesu ay kusii jirto in shucuubta deegaankaa degan ay la shaqayso oo ay si nabada kula shaqayso oo ay darisnimo kula shaqayso, kana tanaasusho damacii badda Soomaaliya Iyo dhulka Soomaaliya iyaga cagafcagafyadii ay wadatay. Waxaa xusud mudan maalintii uu imaanayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Kenya baldoosaray wadatay oo Buulaxa way rabtay inay jeexato oo ay dhisato oo ay tiraa Kenya ka mid tahay. Maanta iska dhaaf Kenya baldoosar ay wadatee, waxay maraysaa maanta annagiibaa dhimanaynoo baahane, war amnigeennana ha la sugo, war qaadkana hanala sii daayo. Waa guul taariikhi ah oo dowladdeennu ay gaartay. Raganimadana waa in yaroo dhulka lagu cagta dhulka lagu hayo. Hadday nin go'aan jilicsan oo dalkan hogaamin lahaa, mar hore aan isu dhiibi lahayn, waana dulloobi lahayn. Sidaan awal u dullownay ba ahayd, sidaan awal u dullownay ayaan u dulloobi lahayn. Laakiin markii gesi xilkas ah, aaminsan dalka inuu asaga leeyahay malkiyadiisa, uu dalka hogaaminayo, waxaa weeye waad gaaraysaa guusha aad rabtid iyo halkaa u socotid waad gaaraysaa. Madaxweynaha waan uga mahad celinaynaa sida shucuubta gobolladaas Soomaaliyeed ee ay cadowga Kenya soo weerareen, inta uu ma awooddiisa uu leedahay, inta ay duruufaha u saamaxeen uu ka dulqaado culayska, inta dhimanna saakay uu ka dulqaadi doono insha Allahu biidni illahi kariim. Waxaan rajaynaynaa soo noqosho wanaagsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddana qiimeyn la sameeyey iyo statig la sameeyey waxay noqotay in aan saakayto qof saaka asaga dhaamo oo dalkan Soomaaliyeed maanta samato bixin karo in aysan jirin baa ummadda Soomaaliyeed isku raacday. Waxaan rajaynaynaa waa la tartami doonaa nimba ceesaantii ceelkeen. Haddii ninkii badda hore u gatay, ninkii dadka Soomaaliya hore u gatay, ninkii dalka cunay iyo ninkii dadka cunayba intaba waa la xisaabtami doonaa. Ninba wuxuu ummaddan u qabto la hor imaan doonaa. Haddii ninkii kafadiisa buuxdaana guulaysan doono. Madaxweynaha waxaan leenahay 4 sano soo noqon doona insha Allahu biidnillahi kariim. 4ta sanana dalka Soomaaliyeed gobonnimadiisaa lagu xaqiijin doonaa, dowladnimadiisaa lagu xaqiijin doonaa insha Allahu, xaduudihiisaa lagu sugi doonaa. Way dhammaatay ku dulnoolaasho, way dhammaatay dulsaar, waa dhammaaday. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan wax yar xasuusiyo. Baryahan waxaa qalalaaso ka socotay dowladda aan dariska nahay ee aan saaxiibada nahay ee Etoobiya. Etoobiya taliskii hore ee haysan jiray shucuubta Etoobiya annaga ma dagaalsanin oo colaadi nagama dhexayso. Talisyada yaa dagaal naga dhexeeyey. Mengistu Xayle Maryam, Mililik, Malasa Zanawi, Xayle Maryam Desalegn, ragga aana dirirsanayn waa raggaasay ahayd. Shucuubta Etoobiya waa shucuub Afrikaan ah, annaguna Afrikaan ban, wax colaada nagama dhexeeyaan. Waxaan arkay kuwo badan oo dadkii lagu laayay oo Tigreega dhibaatada u geysteen oo ay dadkoodii laayeen oo dalkoodii cuneen, oo aad ogeeteen Xamar wixii ka dhacay, oo ogaateen gobollada Soomaaliya wixii ka dhacay, ood ogeydeen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ay leedahay ee Etoobiya ay gumaysanaysay waxa ka dhac wixii ka dhacay aad arkayseen. Annaga dhibaatada uu Gabra nagu haya aad arkayseen, ayaa maanta waxay maanta taageersan yihiin oo ay la jiraan Tigreegii geeska Afrika dhibaatada ku ahaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, dadkaa ma la dhihi karaa marka dadka mentalitigooda way u caafimaad qabaan oo waa dad caafimaad qaba oo wax garanaya ma la dhihi karaa? Mise waxaa la dhihi karaa dadkani waxay qabaan cudurkii naagihii la kufsaday ee Yurub ku dhacay baa ku dhacay, ee Stockholm syndrome la yidhaahdo, ee naagahu nimanka kufsaday u cararayaan markii maxkamadda la keeno, nimanka kufsaday u cararayeen. Markii Soomaalida waxay noqdeen Tigreegii baa maanta loo ordaya. Maanta waxaad arkaysaa ururkii ONLF ay dhahayay gobonimo dirir baan nahay, gobonnimaan u dagaalamaynay ee Etoobiya aynu necebnahay, maanta Tigreegii bay la jiraan. Keebaa ONLF abaal yaa u galay ONLF? Ma Abiy baa u galay mise waxaa u galay ninka la yidhaahdo Tigreegi? Ma Gabra Exaver Gabra Maryam baa u galay? Ma ninka la yidhahdo Getachew Assefa abaal u galay mise waxaa u galay Abiy Axmed? Abiy Axmed miyuusan ahayn ninkii ka saaray liiska ururka argagixisada? Abiy Axmed sooma ninkii ma ahayn ciidamadoodii Eritrea ku godoonsanaa u keenay gudaha? Abiy Axmed soo ninkii ma ahayn yidhi dalkan dimuqraadi ku tartama, dalkiini weeye, qalad baa argagixisan la yidhi, ku noolaada la yidhi? Muxuu idin dhibay walaalayaal? Tol baa eleenahay, ehel baa nahay oon lafay. Abiy Axmed muxuu idin dhibay? Maxaad kula dagaasheen? Keebaa waxyeelo dalka Soomaalida gudaha Etoobiya joogta iyo gudaha Soomaaliya kuwa joogo yaa wax u geystay? Wax u geysta Tigreega. Tigreega marka in la weeraro oo laga sifeeyo Oo la qabto, maxaa ku diidantihiin? Maxaadna ku taageeraysaan Tigreega? Su-aashaas waa adinkaa laydinka rabaa inaad ka jawaabtaan. Intaa marka Tigreegii marka Abiy Axmed waa hadlay, hadalkiisa nuxurkiisa wixii marka ugu dambeeya waxay ahayd: niman yahow, dalkan dowladda Etoobiya la yihahdaa ka jirto oo federalism. Etoobiya federalismkii waxaa ka hor yimid oo diiday qoomiyadda Soomaalida, waa lagu durduriyey, waa la xasuuqay, oo ciidanka Etoobiya ee federaalka ah weeraray soona afjaray. Kow, waxaa iswaalay deegaanada Walage oo ka tirsan gobolka Oromada ah ayaa ayaguna nidaamkii federaalka iyo midnimada Etoobiya ka hor yimid. Saraakiishii Tigreega ee dalka hogaaminaysay way weerareen, wayna soo afjareen oo way xasuuqeen. Gobolka la yidhaahdo Shucuubta Koonfureed ama Dhabuubka la yidhaahdo ee deegaanada Arbaaminji iyo Hawaase, Shashamane, beelaha degan ee Walayta iyo Sidamo ayaguna waxay ka hor yimaadeen nidaamkii federaalka ee ahaa ee Etoobiya ay ka hor yimaadeen, waa lagu duulay oo waa la xasuuqay. Beelaha Oromada sidoo kale qabiilka la yidhahdo Guji iyo Boran ayaa ayagana ka hor yimid federaalka iyo nidaamkii dowladnimada iyo Etoobiyanimadii iyo midnimadii Etoobiya, waa lagu duulay, waa la xasuuqay. Ciidamada dowladda Itoobiyana xasuuqay. Maanta marka waxa ay shalay ku laayeen dadka Etoobiya ayay maanta ayagu bumbuuninayaan oo ay wadaan, lagana ogolaan mayuu yidhi ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. Wuxuu yidhi laga ogolaan mayo hubkan la gaday, waxaa lagu gaday cashuurta shacbiga Etoobiya lagu galay. Midnimada iyo dowladnimada iyo wadajirka Etoobiya waa muqadas, ciddii khatar ku ana waa lasoo qabanaya. Marka annagu waxaan rabnaa inaan noqono dad xisaabtamay, dad wax kala garanayo, dad cadowgooda iyo mataqaanaa gacalkoodii kala garanayo inaynu noqonaan rabnaaye lama rabo laablakac aynu gacalkeennii iyo cadowgeennii ku kala garan weyno. Wax caqli gala maaha. Farmaajaan mucaarad ku ahay, Farmaajo dowladda Soomaaliya madaxweyne yahay, waa dowladdaadii, berri buu madaxweyne noqonayaa, beri dambe buu shibil noqonayaa. Laakiin arrin masiiriya oo aan laga gorgortami karin baa jiro. Arrinka masiiriga oo aan laga gorgortami karin oo jiro iyo tacdiyadii iyo dhibaatadii Tigreegii, nidaamkii fashilmay ee fajiistaha ahaa ee dalka Etoobiya laga kaxeeyey, shucuubta Itoobiyana dhib buu u geystay, shucuubaha geeska Afrikana dhib buu u geystay. Wax la iloobi kara ma ah, uurkutaalla inagu reebtay, waxaan iloobi karna ma ah, waxaan iloobi karno ma aha. Shucuubta Itoobiyana uurkutaallay ku reebtay, kuwa Soomaaliyana uurkutaallay ku reebtay. Kumanaan kun oo qof ayay Tigreegu xasuuqeen ayagoo daliishanayo inay ilaalinayaan Ethiopian andinet, wax la yidhahdo Ethiopian andinet. Andinetka ilaalinayeen maanta ayagaa ka hor yimid, ayagaa la duqeynaya. Waxaan kaloo aad iyo aad aan ula yaabay idaacadihii la dagaalami jiray, ka qaylin jiray Tigreega, maanta Tigreegii la jira ee ONLF ee dhihi jiray wayaanada, maanta wayaanadii baa gacal u ah, maanta wayaanadii baa ehel u ah, maanta wayaanadii bay jecel yihiin. Waxayna ka soo horjeedaan kii ayaga wax u qabtay, ayagoo dhibaataysan u hiiliyey bay ka soo horjeedaan. Maxaad helaysaan haddii Tigreegii iyo nidaamkii fajiista ahaa ee keligii taliska ahaa ee Etoobiya u qabsaday ciriiriga ahaa, maxaad helaysaan ONLFay? Waa nasiib daro, waa doqonnimo. Soo shalay sidaadii argagixisa ma ahaanaysid, soo shalay sidaadii qurbaha ma joogaysid, soo shalay sidaad ahayd ma ahaanaysid haddaadan maanta nidaamka dimuqraadiga aadan raacin. Waxaan leenahay marka adiguna waxaan ku daraynaa liiska dadka qabo Stockholm syndrome cudurka la yidhaahdo ee naagihii Yurub ee la kufsaday ay qabeen cudurka qaba. Waayo qofka aan qofka cadowgiisa iyo walaalkiisa kala garanayn cudurkaas buu qabaa. Dhammaan fiiriya idaacadaha ONLF waxay haystaan Tigreega. Ilahay baan idinku kuwan hadda intusaa dhegeysta, waa kuwa idaacadihii ONLF ee wayaanada dhihi jiraan intusaa dhegeysta. Bal fiiri inaan dad xanuunsan nahay oo aan dad dhintay aan nahay baan idiin sheegaya.
Dowladda federaalka ah ku garabsiinaya dagaalkaasi maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaarada iyo sidoo kale ciidanka Liyu Booliska ee isla qoomiyadda Axmaarada. Dagaaladani ayaa sidaa lagu soo warramayo aan wax horumar ah laga gaadhin, waxaana tan iyo xalay fiidnimadii si toosa u socday dagaalka u dhexeeya ciidamada maamulka Tigreega oo dhinaca iyo ciidamada isgarabsanaya ee ay hogaaminaysa dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Ciidamada
Waa waxaan cudurkaasay qabaan.
Like them and them and them and them. Ridiculous. This bike ain't even moving.
Marka dhibta ina haysataa waxay tahay waa kuwa waxay u doodayaan sargaalkii ayaga xasuuqay ee Itoobiya qaybta Harar joogi jiray oo la xiray oo kumanaan kun oo qof
oo aan idinka hayno dhanka Itoobiya iyo gaar ahaan xaaladihii ugu dambeeyey oo la xidhiidha dagaaladii ka socday waqooyiga waddanka Itoobiya. Barnaamijkan waxaan intiisa badan ku eegi doonaa sargaal ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya oo la sheegay in
Deegaanka Tigreega, xeryaha militariga ee ku yaala deegaanka Militariga dalka Itoobiya ay leeyihiin.
Waa wiilashii afka dheeraa. Waa wiilashii afka dheeraa ee dhihi jiray way taliska wayaanada, taliska maanta wayaanadii baa gacal u ah, aabbihii dimuqraadiyadda, aabbihii iska afgarashada, aabbihii walaalnimada, aabbihii darisnimada ee Doctor Abiy Axmedna way ka soo horjeedaan. Soomaaliya garta gari allay taqaanaa. Abiy Axmed wuxuu inoo geystay, bal halkaa inoo keena. Abiy Axmed waxaa kula dagaalaysaan, maxaad siyaasna ula heshiisay? Maxaad Soomaaliya faragelinta aad ku haysay iyo kufsigii aad ku haysay oga daysay? Miyaan ku haysanaan kula dagaalanaa Abiy? Ma waxaan kula dagaalamaynaa maxaad saraakiil kale markay Tigreegu tageen saraakiil Oromo aan noogu soo diri weyday, naagaha naga fuulaano, xildhibaanadeena nagaha u geeyaano oo hana haystaanaan ku haysanaa miya? Cudurkii baa nahay miya? Cudurkii xumaa baa nahay miya? Maxaan ku haysanaa oo kale Abiy wuxuu caawa inoo dhimay? Bal Soomaaliya halkaas soo dhiga. Macnihii kufsigii baan u xiisnay, gabrihii baan u xiisnay. Marka waxaan ku haysanaa Abiyow, maxaad gabro mid Oroma aadna noogu soo bedeli weydo, marna Kismaayo ka dego, marna habeen walba oo gabdho bikraa lagu casuumo oo nimanka gabdhahoodii u keenaan baan u xiisnay miya? Intaasaan u xiisnay, dhaqan xumadaasaan u xiisnay. Ila wax kale oon ku taageerina male, wax kale oon ku taageerina male. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, caawa ha la soo fadhiistaa ninka doodi karo ee idaacadaha caalamiga a nagala doodi kara, ha nagala doodo, ee nala doodi kara hanala doodo. Tigreegii maxaan ugu xiisnay? Soo kufsigii iyo dhibaatadii iyo laaluushkii lacagtaan siinayna ma ah iyo naagay naga fulayeen iyo dadkayna elaynayeen. War haddaan xorriyad helnay, war Itoobiya Ilaahay baa iskaayo baday oo daris baan nahay oo dad daris ahaa nahay oo xaduud leh. Haddaynu nabad ku wada noolaano, ayagana faragelinta aan ka dayno, annaguna ay naga daayaan, maxay tahay dhibta ayna haysato? Ma dulligii baan rabnaa? Ma kufsigii baan rabnaa? Ma tacadigii baan rabnaa? Ma cimraysigii Addis Ababaan u xiisnay oo madaxamar u cimraysataan ood madaxweynihiina u tagtaan? Maad madaxweynihiinni bal in fiinay xanuunsan yihiin baan idiin sheegayaa, dhegeysta. Dani waa orday, wuxuu ku faanayaa, bartiisa soo dhigaya, Itoobiya si casuumaada layga casuumay. Xamar baa uga qiimo badan oo madaxweynihiisii fadhiyaaye, intuu xaafado kale uu xaaqanayo muu Xamar yimaado uu ku cimraysta madaxtooyada Soomaaliya. Taasaa asaga uu leeyahay. Dadka marka dadaan xisaabtamayn, xanuunsan, markii Allah wax kugu daray waa noocaas oo kale. Annaga Itoobiyada hadda cusub ee Nobel Peace Prize-ka haysato ee Doctor Abiy Axmed hogaaminayo waan ku raysannay, faragelintii baa inooga baxday, baadi baan uga raysannay, kufsigii baan uga raysannay, tacdiyada Tigreegaan ka raysannay. Ilaahay baana inoo keenay, annaguna ku qabownay, shucubta Itoobiyana ku qabowday, annaguna ku qabownay, shucubta Itoobiyana ku qabowday. Haddaad marka rabtaan, waxaan arki jiray dogaanka Soomaalida ay degan tahay ee Itoobiyaanku haysteen, nin afhayeenka Itoobiya ee golaha federationka la yidhaahdo ayaaba iska haystay meesha, oo Abi Axmed ninka la Cabdi Iley ku haystay. Mar Goday baa lagu casuumaya, go'shaalla loo xirayay. Mar waxaa la dhihi jiray Doctor Kaasaad Tagla Burhaan, Tigree buu ahaa, nin dheer buu ahaa oo ragga kontonka meelaha gaaray ah.
Waxaa la ohan jiray Kaasaa Tagla Burhaan. Idaacadaha meel walba fiiriya, go'yaal baa loo xiri jiray shaalal ah, mar Goday baa lagu casuumayey. Isdhexgalka beher beher bayna sabood wax la yidhaahdaa socday, beher beher saboojkii baa socday. Heer markii dambe waxaa la gaaray aynu annagu ka mid noqonno qayb ka mida dowlad dalkan Etoobiya la yidhahdo aynu ka mid noqonno. War matii baan u xisnay. Waxaan arkaya xalayto kuwa gacanta alla goyn ba waxay soo dhigeen madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, oo aada u malaysid inuu ka mid yahay madaxweyne kilalada Etoobiya ka mid ah. Magaalada Maqalow jooga. Waa markii la xusayey beher beher beersaboojka, cimaam macawis baa loo xiray, calankii Tigreega ayuu asaga oo madluun ah saa u haystaa. Waa nin dal iyo dad dhan ba hogaaminay, waa nin dal iyo dad dhan oo heer madaxweyne Soomaali ah oo madaxweyne qaran ah ayaa lagu qasbay inuu beher beher beersaboojka ka soo qayb galo, oo waxa la yidhaahdo gambood sabaadka, waxa la yidhaahdo maalinta Tigreega dalka qabsadeen, calankii Tigreega ayuu saa u wadaa. Gudnimadaasaan rabnaa marka, gudnimadaas ayaynu rabnaa. Dhammaan maamul goboleedyada qasab bay ku ahayd, faral bay ku ahayd, way u diyaar garoobin jireen, bajadyay u diyaarin jireen lagaga qaybgalayo beher beher benasabooj wax la yidhaahdo oo Etoobiya laga xuso oo gambood sabaad la yidhaahdo. Sidoo kale gambood sabaadka waxaa laga xusi jiray madaxtooyada magaalada Muqdisho oo keegaa laga jarayey, oo ra-iisul wasaaraheenaa jarayey, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sharif Sakiin baa jarayey, Baydhabo ku jarayey, Garow waa laga xusayey, Hargeysa laga xusayey. Waa gambood hayaad, gambood hayaa baa la yihahdaa, gambood sabaad miya ahaa? Gambood sabaad waa urur waaye, gambood hayaa. Marka gambood hayaaga waa maalinta Tigreegu dalka oo dhan ay la wareegto wey. Waxaa laga xuseeyey meesha la yidhaahdo Hargeysa, Garowe, Muqdisho. Marka Soomaanan ahayn dowlad maamul goboleedyo ka mid ah dowladda Etoobiyaan ahayn, maamul goboleedyo ka mid ah dowladda Etoobiyaan ahayn. Mar haddii Ilaahay xorriyad inoo keenay, mar haddii Ilaahay dowlad inoo keenay, mar haddii culayskiina saarnaa ee Geeska Afrika saarnaa Ilaahay ka qaaday, maanta miyaan nahay dadkii u sacabtumi lahaa ee baryi lahaa ee ka daba qaylin lahaa ee Tigree u ordi lahaa? Ma nihin maanta. Maxaan ku difaacnaa Tigree? Ma abaal bayna gashatay? Maxay nooga tagtay Tigree? Waa ceeb waxaas. Dad noqda, dad sharaf la noqda, dad garasho la noqda, dad cadowgooda kala yaqaana noqda, ka baxa. Mise Farmaajo aad la dagaalsantihin? No, Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya xukumo weeye, mandate buu leeyahay, laakiin colaadda aad u qabtid adiga dalkaagii iyo sharafkaagii iyo karaamadaada ha ku iibsan. Su-aasha kale oo in laisweydiiye la rabaa waxay tahay, shacuubta Soomaaliyeed meel walbay joogaan inaan weydiiyo: annaga haddaan nahay Soomaali, ma u darsannay nidaamkii ciriiriga ahaa ee Tigreegii? Ma u darsannay mise waa ka raysannay? Intaa in laisweydiiya la rabaa. Nidaamkii dulsaarka ahaa ee ciriiriga ahaa Etoobiya ka jiray, mise qoomiyadaha Soomaaliyeed ama kuway gumaystay Etoobiya ama kuweenna xorta ah, ma u darsannaa mise waa ka raysannay? Anigu waxaan aaminsanahay waa ka raysannay. Anigu waxaan aaminsanahay inaan ka raysannay. Abiy Axmed aniga xaggayga, qalbigayga iyo degaankayga iyo dhulkayga Soomaaliya kaarbayd cas baa u yaallo. Waa nin nabadeed, waa nin mataqaanaa darisnimo ogol, waa nin Afrikaannimo ogol, waa nin aan diidan gumaysiga iyo dulmiga qowmiyadda tirada yar ee wayaanada ay Geeska Afrika ku haysay diidanaawe. Maxaa ku dhacay marka? Tolkiibaa marka Oromow ka dhashay, Oromadiibaa ayagana cudurkii waxaa ku dhacay naagihii la kufsaday ee Yurubiyaanka, Stockholm syndromekii baa ku dhaco. Tigreegina garaacayaan rabnaa, Tigreegina dilayaan rabnaa, Tigreegina kufsanayaan rabnaa, Tigreegina xirayaan rabnaa, kiina dhacayaan rabnaa bay leeyihin. Cudurka Soomaalida ku dhacay baa ku dhacay ayagana. Wallahi inaan beridii sheegin, Tigreegina dhacayaan rabnaa, kiina xirayaan rabnaa, kiina dulmayaan rabnaa bay taagan yihin. Anigu marka waxaan leeyahay, sida Saxnuuni ay hadda sheegayso, annagu haddaan nahay shucuubta Soomaaliyeed iyo dadka ummaddan Soomaaliyeed waxgaradkeeda haddaan nahay.
Waxaynu ka raysanay ciriirigii iyo dulsaarkii ay Etoobiya inagu haysay, waliba qoomiyadda Tigreega ay geeska Afrika ku haysteen. Waan inkaga soo sheekeeyey inta aan arkay anigu, inta aan anigu la kulmay waan inkaga soo sheekeeyey. Tigreegu waa nimankii dalka magaalada Balad Xaawad aragtan ee xaduudda ku taalla Kenya ee gebigood inta aragtay dad ay ku nool yihiin afar hogaamiye kooxeed u samaysay wey. Afartaba Etoobiya rasaas siinaysay, isdila dhahaysay. Waa magaalada aragtay ee Balad Xaawo, afar hogaamiye kooxeed bay u samaysay Etoobiya. Tigree nimanka la yidhaahdo. Bal fiiri dadka noocaasa. Marka ninka caawa u xiisan de waa nin daday sir ka hayso, waa daday kufsatay, waa daday dullaysatay, waa daday baabi'isay. Annagu waxaan leenahay moraliyana waanu caafimaad qabnaa, awoodeennana waa xooggeenna iyo awoodeennana waa ku xisaabtamaynaa oo waa ku fakeraynaa iyo caqliga Ilaahayna siiyey. Tigreegu waxay ahaayeen fitno geeska Afrika ku dhex jirtay ahaayeen, Ilaahay baana ummadda dhaafiyey. Haddana nafsigii ay ummadda ka galeen geeska Afrika, shucuubteedii ka galeen ayaa haysto. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa in ayaganu lasoo afjari doono. Waxay ayagu saxiixeen bay rabaan inay ka noqdaan, waa lasoo qabanaya. Marka waxaan leenahay shucuubta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dadka waxgaradka ee Soomaaliyeed, dhammaanteen aan garab istaagno, dhammaanteen aan garab istaagno aabbaha dimuqraadiyadda, aan garab istaagno xasiloonida iyo wadajirka geeska Afrika, aynu garab istaagno Doctor Abiy Axmed, aynu garab istaagno dimuqraadiyadda ka hana qaaday geeska Afrika, aynu garab istaagno isbahaysiga geeska Afrika. Intaasaan leeyahay Soomaalida. Waxaan rabaa markaan xaqiiqda warbixintii degaanka aan insiiyo. Etoobiya maanta Tigreegu waxay ku jiraan, ay degan yihiin inta u dhaxayso gobolka Amxaarada iyo dowladda Eritrea, xaggana Suudaan baa ka ah. Dhammaan ciidamada Etoobiya ee xoogga dalka Etoobiya iyo Etoobiya makalakala Saraawiid ay dhahaan ee federaalka ah ee boliis iyo military ah waxay joogaan xuduudahoo dhan. Ciidamada xoogga dalka Etoobiya waxay joogaan qeybtooda ugu xooga badnayd Salambasa meesha la yihahdo oo xuduudda la ah dowladda Eritrea. Waxay joogaan saldhigga Etoobiya ee ciidamada cirka ugu weyn, waxaa la yihahda Dabrasayd, Addis Ababa korkeeda ku yaallaa. Saldhigga labaadna wuxuu ku yaallaa meesha la yidhaahdo Maqala ee ciidamada cirka. Ciidamada federaalka Etoobiya waxay joogaan Maqala, Salambasa, Aksum, Badmey, Adwa, intaasay joogaan oo ay degan yihiin oo ay saldhigga waaweyn ku leeyihiin. Malaysiyaadka fallaagada ahna waxay ku dhumaalaysanayaan inta u dhaxayso degaanka Amxaarada iyo degaanka Tigreega bay ku dhumaalaysanayaan. Horta awoodda ay leeyihiin oo ay idiin bumbuuninayaan waa intaa. Hubkan iyo rokodyadan iyo taangiyadan iyo waxaan dowladda, ciidamada dowladda Etoobiya gacanta ku haysa federaalka Tigreegu xoogaa xubay xadeen oo qoryaha dhowra waa jiraan oo waaweyn, laakiin awooddii weli gacantay ku jirtaa dowladda Etoobiya. Awooddii weli gacantay ku jirtaa nimanka. Marka saa u go'doonka caawa hadday Eritrea la jirto oo Eritrea ay gacan ka haystaan, waxbay ahaan lahayd. Eritrea gacan kama haystaan. Qowmiyaddii kale ee ayaga la deganeyd ee Itoobiyaanka ahayd ee Amxaarada xiriir lama lahan oo dagaal baa kala dhexeeya. Dowladdii weyneed ee Etoobiya dagaal baa kala dhexeeya. Xaggey ku noolaanayaan marka? Xaggey ku noolaanayaan? Way baaba'ayaan. Waagi hore waxay ku soo koreen oo ay haysteen gacan ay ka helayeen qoomiyadda ay walaalaha yihiin ee Eritrea degan ee Tigreega, kuwiina maanta laisma tusi karay ayaga. Marka ra-iisul wasaare wuxuu qabsaday 7 cishuu qabsaday inuu kusoo afjari doono kooxaha fawdada ka wado deegaanada Tigreega ee ku dhuumaaleysanayo ee argagixisada ah, inuu kusoo afjari doono. Inuu ku soo afjari doono. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Arrinkaasi brobagandada kooxaha ONLFta ay faafinayso aan isleenahay alla ilaahay ma kala garanayaan waxa wanaagooda iyo walaalkooda aysan kala garanayn. Waxaan leenahay yaan la qaadan guulaha hordhacahay ciidamada dowladda Etoobiya ay gaareen. Annagu waxaan rabnaa Etoobiya oo nabad ah, Etoobiya oo dhisan, Etoobiya oo dimuqraadi ah, Etoobiya oo Abiy Axmed xukuma. Annaga interestayna Soomaaliya haddaan nahay, national interestgeena ku jira, waa inaanu ilaalinaa. Hadday Etoobiya nooga baahato ciidamo dheeri ah oo ka qayb gala dagaalka lagula jira Tigreega, diyaar baan la nahay, waa bixinaynaa. Waayo Tigreegu waxay ka soo horjeedaan nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Waataad ogeydeen golaha wasiirada Etoobiya shirkii khamiislaha ay qabsadeen lagu go'aamiyey, lagu daray liiska argagixisada Tigreega. Nabsi waa madaala, nabsi waa balaayo, nabsi waa balaayo. Awalna dadka ayagaa argagixisa ka dhigi jiray Agrari, Findata, ONLF, ONAG, Ginbot Sabat, waxaasoo dhan ayagaa ku dari jiray. Maanta ayagaa wixii ku jiro, Ilaahay baa ku mahadsan, argagixisaa lagu daray. Hadalka ra-iisul wasaaraha ka soo baxaya markaad qiimayso, hadalka u bixiyey, wuxuu u bixiyey Maleysiyada fallaagada Tigreega, intaas u bixiyey. Waxaa laga xiray dhammaan duulimaadyadii caalamiga ahaa, duulimaadyadii Etoobiya oo dhan baa laga xiray. Wayse soo dhiibay markii saa loo godoomiyey. Xaggee wax u doonanayaan?